Marka Ahlu Sunna Waljamaaca towxiidkeedu ma kala goyn, diinteeduna ma kala goyn. Nimankan hadda salafiye la yidhaah towxiidkoodu waa soo kala go'ay. Salafkii iyo inta u dhexaysa Ibnu Taymiya waa kala go'naa. Bal xataa Cabdiraxmaan Ibnu Xasan, ninka Fatxulmajiidka iskale, wuxuu leeyahay awowgey Maxamed Cabdulwahaab iyo salafkii intii ka dhexaysay towxiidka wax sheegaba ma jiraan uu leeyahay. Cibaaradiisii oo aan cid wax ku daraysa la arag oo rasaalo uu diray uu leeyahay nicmada Ilaahayna siiyey ayaan Alle uga mahad celinaynaa. Inaan nicmadaas Ilaahay uga mahad celinnana waxaa nagu waajibiyey Islaam haddii la yidhaaha cidaan annaga ahayn lama dhaho, muslimnimada dhanba annagay khaas nagu tahay. Cibaaradaas mid lamidana waxaa dhahaya Ibnu Baas kitaabkiisa la yidhaha Fataawi Nuurun Calaa Darbi. Wuxuu leeyahay sidii asxaabta rasuulka ninkii rasuulka raaca loo dhihi jiray, ay mushrikiintu u dhihi jireen saabi waaye oo nin diintiisii ka tegay waaye, ayaa hadda waxaa la yidhaahdaa ninkii tawxiidka qaatay wahaabi. Xilliga asxaabtana ninka tawxiidka qaatay maxaa la dhihi jiray? Mushrikiin carab ay dhihi jireen saabi. Haddana maxaa la yidhahda ninka tawxiidka qaatay wahaabi. Tawxiidkana wuxuu leeyahay wuxuu ka bilowday asagoo baaba'ay kadib, tarciyuu ka bilowday. Marka waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo beenlow nin dhintay nin dheerow markhaati u qabsadaa. Aniga waxaan markhaati u qabsaaya maaha kutubo culimo kale ka qoreen, waa kuwa ayagu ay qorteen oo matbuuca ah oo daabacan. Muxaadaro 5 ilaa 6 ilaa 7 xataa 20 aan lagu soo koobi karin. Markii mowduucaas la yidhaahdo siday tahay ha looga hadlo, aad buu u baaxad weyn yahay. Laakiin caawa waxaan isku dayayaa insha Allahu inaan soo khulaaseeyo. Waxaan sidaa u leeyahay mowduucan 458 safxo ayaan ka diyaariyey, anoo ah aqoontayduna ay iska liidato markii loo fiiriyo culummadii islaamka ee diintana soo gaarsiiday ama haddeertaan dadka baraysa. Waxaan ka diyaariyeen ka qoray mowduucaas 458. Waa kitaabkaas, waa hadda la heli karaa, waa madbuuc. Waxaa la yidhaha Fatxu Raxmaan fii bayaani man hum Ahlu Sunna Waljamaaca. Mowduucaasi waa mowduuc muhim ah, aad iyo aad muhim u ah. Maxaa yeelay qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu dariiqii rasuulka diinta ku qaato, dariiqii culammada uu ku qaato. Sunnadu waa adoo diintii qaata, dariiqii rasuulku uu noogu keenana aad ku qaadatid. Jamaacaduna waa adoo waddadii culammada ku qaata. Haddaad tiraa diintaan qaadanayaa, sunnadii rasuulkaan dabaqayaa, culummadii islaamkana waan garab marayaa, waxaad noqonaysaa ruux iddica wata oo iska sheeganaya ayaad noqonaysaa. Marka waxaa lagama maarmaana maxaa sunno la yidhaah, maxaa jamaaca la yidhaah, luqatan wa sharcan inaan ogaano. Haddana waxaa laga maarmaana yaa sunnada isku haysta, Ahlu Sunna Waljamaaca yaa isku haysta, cidda isku haysata waa in la ogaado. Mathal shiica markii laga hadlayoo kale, Ahlu Sunna nahay ma ku dhahayaan. Khawaarijtii wixii ka haray firqooyinkii hore khawaarijta loo yaqiinay, oo khawaarijtu mutaqadimiin iyo muta'akhiriin ay leeyihiin. Mutaqadimiintii khawaarijta markii la yidhaah, niman la yidhaah Ibaadiyo oo dalka Cumaan jooga ayaa ka jira, waqooyiga Afrikana meelay ka joogaan. Nimankaas iyagoo hadda khawaarijtii hore ka haray, haddana ficilkii khawaarijta ma laha, oo hadda ayagoo wax dilaya oo dadkii maaragtay ku taagan oo ama tagfiirinaya maaragtay ma aad arkaysid, oo waxaad mooddaa inay isbedeleen. Marka waxaa isku haysta Ahlu Sunna Waljamaaca oo adinku ma ihdiina annaga ah isdhahayo, qolo walbaaba qolada kale u diidan tahay, waa laba qolo bes. Culammada afarta madhab ku abtirsata ee ama hadda joogta ama quruntii aan soo dhaafnay joogi jirtay iyo Ibnu Taymiya dadka ku abtirsadaa isku haysta. Ibnu Taymiya shakhsiyan asaga laga bilaabo, kadib wixii masaladaas ku raacay uma ogola dadkan Madaahibta ku abtirsanaya oo muctaqadkoodu Abilxasan Alashcari iyo Abumansuur Almaaturidiyi iyo Imaamu Daxaawi iyo Imaamu Axmed bin Xambal, sida ay maaragtay ay ka soo naqliyeen rag badan oo Abulfaraj Ibnul-Jawzi ka mid yihiin, ictiqaadka noocaasa uma arko inuu yahay Ibnu Taymiya shaksiyan ictiqaad saxiixa. Laba arrinuuna ku diidan yahay oo waan arki doonaa. Waa mara wuxuu u arkaaba inaysan Ilaahay cibaadadiisaba aysan dadka madaahibtaas oo dhan ka baxay oo u nisbo sheeganayaa inay Ilaahay cibaadadiisaba aysan garanaynin, oo Ilaah markii la yidhaha ay u yaqaaniin midka awoodda leh, alqaadiru cala alikhtiraac, midka awoodda u leh inuu wax ikhtiraacdo oo wax abuuro, wax sameeyo ayay u yaqaaniin Ilaah, ee uma yaqaaniin inuu yahay midka la caabudo. Saasuu ku eedeeyey. Asagaa iska bilaabay ayaddaas, waa arki doonaa. Aniga iyo keyrkanaba diintii aabbayaalkaan haysanay buu yidhi. Diintii aabbayaalkana wuxuu ku tilmaamay tii mushrikiinulcarab oo ay markaa asnaamta iyo Ilaahay keyrkii caabudi jireen. Tan kale ku eedeeyo waxay tahay xagga sifaadka Ilaahay markii laga hadlayo, dariiqii mubtadicada ayay mareen buu leeyahay, oo aniga ruuxeyga iyo aabbayaalkanaba aan sidaas ayaan ahayn uu leeyahay. Marka taana usoo laaban doona. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan gelayaa, maxaa la yidhahdaa sunno? Sunna waxaa la yidhaahdaa waddo waa la yidhaahdaa, ha toosnaato ama ha qallocnaato, jid waa la yidhaahdaa. Oo markay saas tahay, waxaa ku yimid xadiiskii Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen oo ahaa: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofkii waddo wanaagsan jideeya, waddadaas uu jideeya ajarkeeda uu leeyahay, cid alla ciddii uga dayataana ajarkeeda uu helayaa. Qofkii waddo xun jidaysa, waddadaa xun ee uu jideeyey dembigeeda uu leeyahay, cid alla ciddii uga dayatana dembigooda uu helayaa. Marka meeshaas maxaa laga ogaaday? Sunnadii inay noqotay dariiq, dariiqaasi ha wanaagsanaado ama ha xumaado, taa waa la yidhaahdaa. Waxaa ayadana sidaasoo kale tusinaya ninkii shaacirka ahaa ee yidhi: "Falaa tajzi canna min siiratin anta sirtahaa, fa awalu raadin sunnatan man yasiiruhaa." Wuxuu yidhi: ha ka argagixin siiro adigu, waddo adigu aad marayso, dhaqan aad adigu ku dhaqmayso, jidkaas adigu ha ka cabsanin, ha ka argagixin. Qofkii ku raadli noqdaahu qofka ugu horeeya waa qofka maraya jidkaa, qofka maraya aya. Marka jidkaas iyo dhaqankaa iyo waddadaa uu marayo, ama ha u xumaato ama ha u ficnaatee, luqa ahaan waa lagu yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa dariiqa maxmuudka ah oo la mahdiyo, dhaqanka wanaagsan, jidka toosan ayana waa la yidhaah, oo waata la leeyahay fulaan min ahli sunna, ay min ahli dariiqati almustaqiimati almaxmuuda. Wuxuu ka mid yahay dadka waddada mustaqiimkaa qaaday oo maxmuudada ah la mahdiyo, ayadana waa la yidhaahdaa. Waxba yaan ku dheeraanin luqa ahaanteedaas iyo istilaax ahaanteeda. Waxaa hadda labada qoloon rabo inaan u garnaqo oo ay xaqu uu maaragtay ka soo dhex baxo meeshaa, waxba weyn isagama khilaafsana. Hadday tahay tacriifka sunnada luqa ahaan la tacriifinayo, hadday tahay tacriifka oo istilaax iyo culummada heshiiskooda sida sunnada lagu tacriifiyey, wax khilaafa oo meeshaa ka jira ma laha. Mar muxadisiintu waxbay ku tilmaamaan, usuuliyiintu sibay ku tilmaameen sunnadu, fuqahadu sibay ku tilmaameen, kulli waa macruuf, waana hadda maktuub. Waxaan diidayaa waqtigu maadaama uu maaragtay uu nagu yar yahay oo cishaha iyo inta ka dhexaysa maqribka uu yahay, ayaan waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Maxaa marka jamaaco la yidhaah? Qof walba oo muslima wuxuu leeyahay, anigu dariiqii rasuulkaan ku dayanayaa. Xataa shiicadu saasay leeyihiin, rasuulkii baan raacsanahay. Rasuulka cid kastoo rumaysa waxay ku qasban tahay wixii uu jideeyey iyo jidkii uu maray inay qaaday ku qasban tahay. Haddii kale rumaysnaanteeda ayaa been ah. Marka cid kastay ahli qiblo ah Sunnada rasuulka madaxuu noo saaran yahay ayay leeyihiin. Maxaa soo haray? Sunnada rasuulka jidkee lagu qaadanayaa? Jamaacadii muslimiinta lagu qaadanaya jidkoodii. Yaa u horeeya? Asxaabtii rasuulka. Shiica halkaasay nooga hartay. Waxay leeyihiin sunnada rasuulka waxaan ku qaadanaynaa dariiqii aalubeytka, aalubeytka jidkiisii ayaan ku qaadanaynaa. Markaasay waxay iska dhaadhiciyeen inay rasuulka aalkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ay asxaab iyo shiica ka dhigtaan, asxaabtiisii kalena ay cadow ka dhigtaan. Suurtagal ma aha. Marka ninkii adiga owlaadaadii waa jeclahay ku leh, laakiin zawjooyinkiisii rasuulka la coloobay oo gaalaysiinaya oo asxaabtii rasuulka la coloobay, waxa waaye waxa uu jamaaco haya ma laha. Ninkaas jamaacadiisii halkaasu ka baxay. Ilaahayna waatuu qur-aanka ku yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka khilaafa markii hanuunku u caddaada ka gadaal oo raaca jidkii mu'miniinta jid aan ahayn. Sunnada rasuulka markaan qaadanayna waa inaan ku raacno, ku qaadano jidkii mu'miniinta, jidkii muslimiinta, a'immadii diintana soo gaarsiiyey jidkoodii waa inaan ku qaadano. Shiica marka halkaasay weysada uga burtay oo wax aan jirin oo xataa qof kastoo caqlila aysan qaadan karin ayay la yimaadeen. Maxaa yeelay diintii waxaa na soo gaarsiiyey oo noo soo naqliyeen axaadiistiisii ka qaadanaynaa, warkii rasuulka, ficilkii rasuulka, qowlkii rasuulka, waxaasoo dhan waxaa laga qaadanayo waa asxaabtii rasuulka. Marka asxaabtii rasuulka hadday ay maaragtay ama takfiiriyeen ama tabdiiciyeen oo waa bidco ay yidhaahdeen ama ayba gaalaysiiyeen, waxay noqonaysaa marka inaan ay dariiqoodu halkaa uu ku haray oo ay noo muuqato. Haddana annaga Soomaali haddaan nahay nama dhex yaallo shiicadu. Labada qola hadda sunnada isku haystaa, shiica inay ahlu baatil tahay waa isku waafaqsannahay. Jamaacadu marka waa ayo? Jamaacada sida hadda aayadda aan sheegaynaba ka muuqanaysa, jamaacadu ma aha xilli wax ku kooban. Meesha aan iska khilaafayno ragga Ibnu Taymiya atbaacda u ah, Ibnu Taymiya iyo atbaacdiisa waxay iska dhaadhiciyeen salafkii inay 300-dii sano hore inay fiicnaayeen, laakiin ka gadaal 300-dii sano wixii ka dambeeyey inay dadku inxiraafeen oo diintii ka tageen. Oo inxiraafkaasi muxuu yahay? Inxiraafkaas wuxuu yahay leeyihiin wax sahlan maaha, towxiidkii ayba lumiyeen ay leeyihiin dadkaas. Towxiidkii Ilaahay ee cibaadadiisa keliya in lagu gooni yeela ahayd ayayba gafeen bay leeyihiin. Haddaan taa wax yar ka taabto, Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawi kitaab la yidhaah oo fataawidiisii aqwaashiisii lagu aruuriyey ayaa jira. Fataawidiisii waxuu ka kooban yahay 37 mujallad, si oo waxaa loo qoray aada u faagfaag ah, oo haddii maaragtay sida kitaabada qaarkood loo qoro mujalladaadkuusu oo intaa ka yaraa lahay, aada uga yaraa lahay weliba. 37-daas mujallad juskiisa lixaad, safxada 258, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: aniga iyo kayrkanaba diintii aabbayaalkaan haysanay buu leeyahay. Ka gadaal markay noo caddaatay wixii rasuulka uu la yimid oon ogaanay diintii rasuulka uu la yimid, arrintu marka waxay noqotay inaan wixii Ilaahay soo dejiyey aan raacno, amase wixii aabbayaalkana aan ka helna aan raacno. Waxaan raacnay buu leeyahay wixii Ilaahay uu maaragtay rasuulkiisa uu la soo diray. Fakana alwaajibu huwa itibaacu arasuul wa an laa nakuuna miman qiila fiihim waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'una. Aabbayaalku maxay yihiin? Waa aabbayaalkii aayadahan kusoo degeen buu leeyahay. Waa mushrikiin ulcarab. Aayaddaani mushrikiin ulcarab ay ahayd, waxay kusoo degeen. Haddii la yidhaahdo warkaalayo wixii Ilaahay uu rasuulkiisa kusoo dejiyey kaalaya qaata, haddii la yidhahdo maya, qaada mayno, wixii annagu aabbayaalkana aan ka soo gaaranaan qaadanayna.
Markaasuu hadalka asagoo sii wato wuxuu leeyahay: falwaajibu itibaaci alkitaabi almunazal walnabiyi almursal wa sabiili man anaaba ila Allahi, fatabacna alkitaaba wasunnata kalmuhaajiriina walansaar. Waajibku wuxuu noqda uu leeyahay inaan kitaabkii munasalka ahay raacno, inaan nebigii mursalka ahay raacno, ciddii Ilaahay jidkiisa u laabatay jidkooda inaan raacnaa waajibku noqday buu yidhi. Markaasaan kitaabka iyo sunnadii raacnay sidii muhaajiriin iyo Ansaar oo kale, duuna maa khaalafa dalika min diini alaabaa'i wa gayri alaabaa. Ma raacayno uu yidhi wixii khilaafay oo ah diintii aabbayaalka iyo aabbayaalka keyrkood diintooda. Bal u fiirso, yaa arrintaas la qaba? Aniga kuwo kale uu leeyahay, aniga iyo kayrkay, waa hebel iyo hebel ma dhihin. Kayrkaas waa atbaac asaga uu samaystay, waa fikir asaga ku soo dhacay, waa wax isagu iska dhaadhiciyey in dadka mujtamaca uu ku dhex nool yahay ay diintii ka tageen oo ay dhaqankii iyo mushrikiinulcarab diintoodii qaateen. Marka dadka uu sheegayo, inkasta uu majhuul geliyey, waa atbaacdiisa weliba qaar ka mida. Waa atbaacdiisa qaar badan ayaan fikirkiisa si xaqiiqaha oo dhab ah ayaan ula socon. Waa marka waa la yaqaanaa marka sida ragga sida dhabta u qaatay oo atbaacdiisa kamida kutubadoodaa laga garanaya, kuwa aan raacin si dhaba u raacinna kutubadoodaa laga garanaya iyo aqwaashooda. Marka meeshaas waxaa ka muuqata marka inuu u fahmay dadku si toosa inay isu bedeleen. Marka goormay soo bilaabatay? Marka dadka noocaas ah goormay soo bilaabatay? Ma waxay ka bilaabatay qarnigii sideedaad ee hijriyada uu isagu joogay miyay ka bilaabatay? Waa maya, sidoo isagu u arko waxay ka soo bilaabatay salafkii xilligiisii. Imaamkii Abulxasan Alashcari oo 260kii dhashay ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamayaa in uu macnaha ilaah oo u fahmay inuu yahay alqudratu cala alkhalqi, wax abuurista oo la awoodo ayaa macnaha ilaahnimadu ay tahay. Ilaaha macnihiisuna waxay u fahmeen bimacna alqaadir inuu yahay ayay u fahmeen buu leeyahay mutakalimiintu. Addoommadu Ilaahay ayay maaragtay allahooda ee ayagu macnaha inaysan Ilaahay ilaah alle ka dhiganayn ayuu ku tilmaamay nimanka Abilxasan Alashcari iyo atbaacdiisi. Haddaan cibaaradiisii hadda aan idiin akhriyo, waatan. Wuxuu leeyahay: qalada kathiiru min ulaa'ika fadannuu ana alilaahiyata hiya alqudratu cala alkhalqi wa ana alilaah bimacnaa aaliha, wa ina alcibaada ya'lahuhum allahu laa anahum hum ya'lahuuna allaha, kama dakara dalika daa'ifatu minhum Alashcariy wagayruhu. Wuxuu leeyahay hadalkaa keliya ma aha, ilaa 10 cibaaro oo kala duwan ayuu Ibnu Taymiya oo hadalladaasoo kale uu soo naqlinaya. Macnaha lama dhihi karo waxaani wax ula qasad ah ma aha, ee waa wax maaragtay si hadal si uga qaldama waaye iyo lama dhihi karo. Wuxuu leeyahay waxay u maleeyeen ilaahnimadu inay qudro tahay, wax abuurista la karo, ilaahnimadana macnaheedu ay tahay bimacnaa aaliha, macnaha aalih qaadir macnaheedu inay tahay. Addoommadu marka inay iyagu ay maaragtay uu Ilaahay alla u yahay, laakiin laa annahum hum ya'luhuuna allaha, macnaha inay ayagu Ilaahay alla ka dhiganayaan ma aha, ee inuu isagaa ilaah u aho, asagaa abuuro, asagaa maamulaya, laakiin ayagu inay Ilaahay caabudaan saa uma arkaan buu leeyahay. Kamaa dakara dalika daa'ifatu minhum Alashcariyu wagayruhu. Saasna waxaa sheega uu yidhi daa'ifo oo uu Ashcari ka mid yahay iyo hayrkiiba. Kitaabka uu sidaa ku leeyahay waa kitaabkiisa la yidhaha Annubuwaat. Bogga uu sidaa ku leeyahay waa bogga 49. Mucalliqa kitaabkaas tacliijiyey waxaa la yidhahaa Cabdulcasiis Ibnu Saalix Duyaan. Wuxuu leeyahay: hada alfahmu alkhaadi'u qaala bihi Alashcariyu wa tabicahu calayhi jamiicu alashcariyati. Hadalkan gefka ah oo qaldan Ashcari ayaa yidhi, waxaana ku raacay dhammaan ashaaciradoo dhan. Marka Imaam Abulxasan Alashcari oo imaam salafi ah Haddii asaga iyo atbaacdiisii ay ku raaceenaysan macnihiiba towxiidka albaabkii laga soo gelayaba aysa fahmin, soo maaha gaalaysiintu in muddo dheer uu soo bilaabay. Halkaa asaga keliya maaha, atbaacdiisii raggii raacay oo Ibnulqayim ka mid yahay, oo Maxamed Cabdilwahaab ka mid yahay, oo wiilkii awowha u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Xasan uu ka mid yahay, oo wiilkiisa Cabdulatiif uu ka mid yahay, dhammaan aqwaashoodu sidaasay isku raacraaceen. Haddaan idhaha cibaaraadkoodii iyo aqwaashoodii hadda aan akhriyo aan idhaahdo, wax maaragtay la soo koobi kara ma aha. Waxa ay leeyihiin towxiidka dadkaas ay haystaan waa towxiidkii mushrikiinta. Mushrikiintu in Ilaahay cirka abuuro, dhulka abuuro way aaminsanaayeen, ayaguna intaasay aaminsan yihiin. Ilaahay awooddiisa iyo abuuristiisay aaminsan yihiin, laakiin ma aaminsana cibaadadu inuu Ilaahay keligii leeyahay. Labadoodaba waxaa ka maqan towxiid ululuuhiya, in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo. Maca daalika, haddaa Ilaahay rububiyadiisa qofkii qira, wax u dhiman ma laha. Rububiyada Ilaahay keliya maaha Ilaaha cirka abuuro, Ilaaha dhulka abuuro keliya maaha. Rububiyadu waxa waaye inaad Ilaahay kamaal oo dhan aada Ilaahay u rumaydo, Ilaahay khaaliqa, midka wax abuura keligii inuu yahay, midka wax maamula keligii inuu yahay, midka cibaadada mutaysta keligii uu yahay, Alla kamaal u waajibay inuu yahay inaad rumaydo. Rububiyadu saasay noqonaysaa. Marka gaalana rububiya ma rumaysna, oo Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegayo, ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim ayuu Ilaahay leeyahay. Wain tacajab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa la fii khalqin jadiid, ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim. Macnaha gaaladu waxay leeyihiin haddaan dhibannoon ciid noqonno ma nala soo celinayaa? Waa la yaaban yihiin, suurtagal maahay leeyihiin. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Kuwaasi waa kuwa Rabbigood ku kufriyey. Marka gaaladu sidaasay Ilaahay rububiyadiisa u kufriyeen. Marka halkaa waxaad maaragtay cibaarada Ibnu Taymiya asagu uu leeyahay aniga keyrkanaba diinta aabbayaalkaan haysanay, ayadoo nooceedaana waxaa ku hadlaya Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Isaguna wuxuu ku sheegayaa risaaladiisa la yidhaha, rasaa'ishiisa la yidhaha Arasaa'il Shakhsiya, qeybta shanaad, safxada 187, warqad uu u diray reer Riyaad iyo reer Manfuuxa, magaalada Riyaad iyo Manfuuxa magaalo la yidhaah, dadkaasoo warqad u diray. Ways hayeen markaa, waa dagaalaa ka dhexeeyey, oo wuxuu lahaa gaalaa tihiin, ayagoona waxay lahaayeen war gaalo maahin. Marka waxaa la yidhi, war adigoo nin diinta wax ka bartay ah ayaadna dhex joogtay, waxaana ma aada sheegi jirin, wuxuu waa maxayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, anaa isu kiin sheegaaya, wa ana ukhbirukum can nafsii, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, laqad dalabtu alcilma waactaqada man carafanii ana lii macrifatu, wa ana dalika alwaqtu laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diina alislaam qabla hada alkhayr aladii mana allahu bih. Wuxuu yidhi, warnimayo anaa isu kiin sheegaya, aniga cilmigaan dalbay, dadkii i garanaya waxay ii aamineen inaan aqoon iyo macrifo leeyahay. Waqtigaas aniguna ma garanayo buu yidhi macnaha laa ilaaha ila Allah, walaa diin islaamna ma garanayo. Khayrkan Ilaahay ugu galladaysta ka hor islaamnimona ma garanaynin, towxiid iyo macno laa ilaaha ila Allahuna ma aana garanayn. Wa kadalika mashaayikhii, culimmadii mashaaikhdaydiina waa la mid yidhi, maa minhum rajulun carafa dalika, hal nin oo arrintaa garta ka mid maaha yidhi mashaaikhdaydi. Hal nin oo diin islaam fahmay ama towxiid fahmay mashaaikhdayda ka mid maaha buu yidhi. Marka waa isshabahaan labadaa hadal, labada hadal waa isshabahaan. Ibnu Taymiya marka uu leeyahay aabbayaalkay, diintii aabbayaalkay uu leeyahay, aabbihii nin culumaha u ahaa. Maxaa Cabdulwahaabna sidaas oo kale aabbihiis culuma u ahaa, qaadiba u ahaa Maxaa Cabdulwahaab aabbihiis. Ibnu Taymiya aabbihiis Axmed bin Cabdilxaliima la yidhaha, Cabdilxaliim bin Cabdisalaam. Cabdilxaliim wuxuu ahaa nin qaadi ah, awowiisna wuxuu ahaa imaam oo kitaabkan Muntaqa Al Akhbaar la yidhaahdo oo Shawkaani uu ku sharxay Naylul Awdaarka, ninka jamciye axaadiistaas axkaamta ka hadlaysa oo kitaabka qayimkaa waa awowgii, waa nin caalim ah. Markaasuu asaguna wuxuu leeyahay Macnaha dadkaasiba inaysan tawxiid iyo diinba fahminoo waxay haysteen asaga iyo ayaga aabbayaalka uu ka soo jeedaba inay tii mushrikiinta tahay. Waa kan kanina wuxuu leeyahay aniga iyo mashaa'ikhdaydii wax diin islaam fahmay ma laha uu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkii sheega uu leeyahay oo culummada Caarid ka mid ah. Caarid waa dhul weyn oo gobolka Najdi ka mid ah, mandiqad dhan ayaa Caarid la yidhaah. Mandiqadaas waxaa ka mid a magaalooyinkeeda Xuraymala ka mid a, Cuyayna ka mid a, Darciya ka mid a, Riyaad baa ka mid a, Manfuuxa ka mid a, Cimaariya ka mid a, Masaanica ka mid a. Waa dhul dhamoo waasaca. Dhulkaas wuxuu leeyahay culimmada joogta hal mid oo ka mid ah oo culummadaas ka mid oo asna macnaha laa ilaha illa allahu fahme ka mid maaha ma ku jiro yiri, walaa diin islaam mid yaqaanana ka mid maaha. Waxaad ogsoontihiin Najdi iyo Xijaaz, Maka iyo Madiine way isku dhegan yihiin. Dadka meeshaas jooga Makay wax ka soo barteen, Madiinay ka soo barteen qaarkood, waxay ka soo barteen qaarkood Ciraaq, waxay qaarkood wax ka soo barteen Masar. Macnaha culummada degaankaas joogtaahay waxa waaye caalamulislaami oo dhan waa isu furaa, maxaa yeelay xajka meel kastaa looga imaanayay, xajkana waa lagu kala faa'iidaysanayay, culummaduna raxalaad ay samaynayeen, diinta waa u xeraysanayeen. Hadda marka intaasuu marka saa u camimay. Waxaa marka macnaha aan ka wataa Ahlu Sunna Waljamaaca waxa isku haayaa dad baa waxay la aadaan masaa-isha oo aayaatu sifaat iyo axaadiis sifaat kayfiyada loola macaamilaayo. Xanaabilada iyo maaragtay madaahibta kale xoogaa mararka waa isku qaban jireen zamankii xataa Ibnu Taymiya ka horreeyey, marna way iswaafaqi jireen, marmarna khilaafa ka dhex dhici jiray. Xanaabiladuna labay ahaayeen, qaar madaahibta kale waafaqsan oo culummada kale oo madaahibta kale ah waafaqsan oo Ashaacire iyo Maaturidiyo. Marka la leeyahay madhabka Abi Xaniifa, Maaturidi ay u badnaayeen ilaa wax yaroo naadira mooyaane fara ku tirisa. Shaaficiyaduna waxay ahaayeen ictiqaad ahaan Abilxasan Alashcari, Imaam Abu Mansuur Almaturidi, Abilxasan Alashcari iyo Imaamu Daxaawi iyo Imaam Axmed binu Xambal. Caqiidada waxay isugu mashquuliyeen oo ay uga hadleen ama ay ta'aaliif uga sameeyeen dariiqii asxaabta iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ay ku soo socdeen oo ictiqaadka saxiixa ahaa inaan la taxriifin, maadaama dad ahlubidac ay yimaadeen ayay difaacii ay difaacayeen ayaa madaahibtaas ee ictiqaadka ku salaysan ay ka dhasheen. Waana dad iswaafaqsan ay ahaayeen oon istakfiirinaynin isna tabdiicinaynin. Khilaafka waxay arkaa isku khilaafeen takfiir iyo tabdiic ma lahayn. Marka dadka sunnada isku khilaafay oo firqooyinka kala noqonaya waxaa uu shardi ah khilaafkoodu heer inuu gaaro la ysgaalaysiiyo ama la isbidciyeysiiyo. Marka jamaacadu waa in la qaato dariiqii sunnadii rasuulka, dariiqii culimmada lagu qaato. Annagu marka maxaan leenahay oo culammada muslimiintu mar kastay joogeen ay leeyihiin dariiqaas marna kalama goyn. Dadka ahlu sunnada ah afar calaamay leeyihiin. Afartaas calaamo waxaa weeye calaamadda ugu horeysa kitaabka iyo sunnada dariiqa culammaday ku qaadanayaan. Kelmaddaas adilo fara badan ay leedahay, aayado iyo axaadiis fara badan ay leedahay. Haddana waxaa haddana sifada labaad ah sanadkoodu waa mutasil, sanad kala go'aya ma laha. Maxaa sanadka kala gooya? Rasuulkii laga soo bilaabo ilaa mashaa'ikhda annaga diintana soo gaarsiiday lama haayo wax sheekh iyo ardaygiisii ku kala tegey bidciyaa tahay iyo bidciyaa tahay ama gaalaa tahay ama iyo gaalaa tahay ku kala tego ma jiro. Laakiin madhabkan hadda la baxay salafiyada oo Ibnu Taymiya iyo atbaacdiisu ay raaceen, labada nin oo a'immada ka ah oo Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab ay yihiin, mid walbaaba aabbihiisuu ka bilaabay. Markii Maxamed Cabdulwahaab uu tegey ee uu Maka aaday oo Madiine uu tegey oo gobolka Ixsan layidhaha uu tegey oo uu Ciraaq tegey oo uu raadiyey bal horta sida asagu uu u arko aragtida diineed ou qaatay wax ku waafaqsan inuu soo arko, waa uu soo waayey. Hal qof oo tawxiid u fahansan sooma aanan helin buu yidhi. Marka uu yimidna muxuu bilaabay? Aabbihiisou dacwadii tawxiidka ugu yeeray.
Aabbihii oo kitaabadii u akrinaayo ka kala gooye oo ka tegay fiqigii asagoon u dhammaystirin kitaabadii fiqigahaa oo inqidaaca daraasada uu ku sameeyey asaga ka xanaaqsan aa loo yimid, markaasaa tawxiidka loogu yeeray. Marka sanadkaas waa go-an yahay. Maxamed Abdulwahaab sida hadda ka muuqanaysa hadalkan, khayrkan Ilaahay ugu galladaysta uu yidhi ka horow qofkii sheegta uu yidhi inuu tawxiid fahansanaa ama islaamnimo, macnaha khayrka Ilaahay ugu manaysta uu leeyahay waa wax isagu uu fahmay. Marka meeshaas sanad ma haystaan, laakiin annaga alxamdu lilah sanadaan haysanaa. Haddii Qur'aanka ay tahay sanadaan u haysanaa, hadday axaadiista tahay sanadaan u haysanaa, hadday tahay kutubada mashaa'ikhda culummada sanadaan u haysanaa. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaajka, can fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, rag aan inqidaac lahayn oo aan kala go' lahayn oon isbidciyeysiin oon isgaalaysiin aan ku tegaynaa mashaa'ikhda kutubadooda aan akhrisanayn. Mashaa'ikhdaas marka ayaguna waxay ku sii tegayaan ilaa rasuulka laga gaaro rag saa u xiriiro oo aan sanadkooda uusan inqidaac lahayn. Kala goynaya sanadka isgaalaysiin iyo isbidciyeysiin. Marka waa la ogyahay taariikhda culummadaas wax inta yimid dadkii yidhi maya ma fahansanidiin. Taariikhdaa dheer waxaa hadda laga haayaa Ibnu Taymiya iyo Maxamed Abdulwahaab. Meelo kale in la aado maaha. Waxaa la rabaa loo baahan yahay ninka dhahaya salafkiiya khilaafka rag hore oo a'ima iyo xanaabila jirta oo madhabkan macnaha khilaafsan dhahaya, ha noo keeneen xanaabila dhahaysa tawxiidku ma fahansana dadkan ashaacira tawxiid ma fahansana, Ilaah uma yaqaanaan macbuud inuu yahay. Waxaan daalacanayay kitaabka galabtan, waxaan fiirsanayay kitaabkii uu lahaa imaamkii ahaa Waaxidi, waa kitaabka ah tafsiirka ahoo oo uu leeyahay imaamkaas leeyahay, waxaa la yidhaha Albasiit. Ninbaa rag baa lajna guddi dhan ayaa waxay u sameeyeen kitaabkaas taxqiiq. Kitaab weyn waaye, madbuuc. Kitaabka markuu makhduud yahay waa laga soo saaraa hadda kutubada makhduudaadkooda, rag baa kulfo iyo ijtihaad geliya. Marka camalka ay qabteen oo kitaabkaas in makhduud laga soo saaray madbuuc laga dhigay ah, waa aad bay ugu mahadsan yihiin oo waa ku fiican yihiin. Laakiin markii lajnadaasi waxay yidhaahdeen Waaxidi waa Ashcari, Ashcariyana waxay qabaan Ilaahay waxay u yaqaaniin inuu yahay midka qaadirka ah oo ikhtiraaca, inuu wax abuuro oo wax ikhtiraacdo awoodda u leh, laakiin uma yaqaanaan inuu yahay macbuud. Ilahay inuu yahay midka macbuudka la caabudo uma yaqaanaan. Muqadamaduu ku leeyahay waa yaabay. Kitaabkaas jaamacadda Imaam Maxamed Ibnu Sacuud ayaa rag ka baxay oo digtooro qaadanayay ayaa isugu tegay oo kitaabkaas soo saaray. Marka kitaabkii aan dhex galay, marka juskiisa 17aad kitaabkaas safxada 554 wuxuu leeyahay: idaa kaana Allahu huwa alkhaaliqu waxdahu wajaba an yakuuna huwa almacbuudu waxdahu min gayri shariikin. Waa Waaxidii. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ou yahay midka wax abuura keligiis, bal u fiirso, Ilaahay hadduu yahay khaaliqa wax abuura keligii hadduu yahay, waxaa waajib ah inuu noqdo midka asagu keliya cibaado mutaysta. Axadka la caabudayo maxaa lagu caabudaa? Inuu midka awoodda le yahay, inuu midka kaamilkaa yahay, inuu midka muncimka ahay mar walbaba adiga kuu nimcaynaya, ku barbaarinaya oo ku irsaaqaya oo maaragtay nicmo aan cid ku sii karta la arag ku siinaya, hawadaasuu ku siinaya, indhahaasuu ku siinayaa, maqalkuu Ilaahay ku siiyey, qalbigaad wax ku garanaysu ku siiyey. Maadaama uu noqday Ilaahay muncimka aan maaragtay aan waxaa nicmooyinka uu bixiyo cid keeni kartay aysan jirin, hadda Ilaahay mid yar iyo mid weyn asagaa bixiya, saas wuxuu ku mutaystay midka keligii cibaadada mudan uu yahay. Cibaadaduna maxay tahay? Waa khuduuca iyo isdullaynta iyo adeecidda ku dhisan ictiqaadka rabbinimo laga aaminsan yahay ciddaa loo khuduucayo. Haddaad cid u khuduucdo, waalidka aad u khuduucdo maal, waaba lagu amraye, cibaado maaha. Haddaad waalidka adeecdo cibaado maaha. Laakiin haddaad adeecdo axad aad ka aaminsan tahay inuu rabbi yahay Hadduu Ilaahay yahana waa cibaadadii qumaneyd ee xaq ahayd. Haddaad Alla keyrkii rabbinimo ka aamintana waa midaad ku gaaloobaysa. Marka iftiraha intaa la eg iyo maaragtay arrintan khilaafkeeda xanuunka ay leedahay, bal arag. Manhaj dhan ayaa wuxuu ku soo socdaa qarnigii sideedaad laga soo bilaabay ilaa haddaa. Waxaa la daraasaynayaa inay culummadii aabba waalidka noo ahayd inaysan tawxiid fahamsanayn. Markaasaa maxay noqdeen? Saddex qaybood ay noqdeen. Qaar waxay leeyihiin tawxiidka ma fahamsanaa, laakiin lama gaalaysiin karo, lama gaalaysiin karo. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali Warsame, wadaad reer Burco u ahaa, ictisaamkana madaxba u ahaa. Waxaan aad uga maaragtay mahad celinayaa fahamka uu fahmay manhajkan inuu qaldan yahay, uu takfiiri yahay. Waa lagu kacay, asxaabtiisana ka mid ahaa ku kacay. Maca daalika wuxuu leeyahay kitaab uu qoray oo aan arkay oo aan daabacday, khadkaan ku arkay. Hadda in weli ou maaragtay kitaabkii si caadiya in loo faafiyey Allahu aclam, laakiin kitaabkaas anigu khadkaan ku arkay, Naqd Lintisaar cala ala'immati alabraar ayaa magacaas ayuu ahaa, ayuu watay. Wuxuu yidhi waxaan soo galay magaalada Muqdisho 1969-kii, masaajidka Maqaamka loo yaqaano oo Xamarweyne ku yaal ayaan ku soo dukaday buu yidhi. Dadkii baan waxaan kala hadlay buu yidhi tawxiidka. Macnaha dadkii uu tawxiidka ugu yeeray tawxiidkaan kala hadlay, macnaha dadkii masaajidka ku dukanayay yaan tawxiidka kala hadlay buu yidhi. Waa la fahmi karaa. Markaase waxay imaam waxaa ah yidhi nin la yidhaha Sheekh Cabdullaahi. Dadkii waxay yidhahdeen wahaabi naga fariiso, naga far waa laygu buuqay buu yidhi. Xataa waaba laydili tegay yidhi, ilaa uu iga celiyo wadaadkii sheekhii Sheekh Cabdullaahi imaamka ahaa. Uu yidhi ninkan qariib waaye, magaalada ku cusub yahay, iska dhaafo yidhi. Wuxuu yidhi wiil yaroo gadaal uga dukanayay masaajidka ayaa ii yimid oo yidhi adeer, jamaacadii tawxiidkan kuu geeyhaa kaalay yidhi. Gacanta u qabtay, guri wuxuu ii geeyey yidhi 20 nin ay ku jirto oo Abshir Bacadle ka mid yahay oo uu shiikh u yahay Sheekh Nuur Cali Colow. Marka isaguna dadka tawxiidka uu kala hadlaayey, wiilkiina wuxuu yidhi jamaacadii tawxiidkan kuu geyna. Muxuu yidhi marka Sheekh Cali Warsame? Wuxuu yidhi tawxiidkaasna sanadkaas waa bishii aan jooga Xamara inqilaab ku dhacay yidhi, oo maxaa Siyaad Barre uu dalka inqilaabo. Sanadkaasna waa sanadkaan tawxiidka qaato yidhi. Sanadkaas waa sanadkii aan tawxiidka qaatay. Tawxiidkaasoo ah yidhi midka Soomaaliya soo galay 1962-dii. Mar kaloon taariikhdiisa akhriyana waxaan ku arkay 50 iyo kontomeeyadii ayaan Qur'aanka Hargeysa ku barta wuri. Walaalkay ayaa gurigiisaan joogoon ku barta wuri oo shaqaale ahaayo wuri dowladeed, macnaha ma kolley maamulkii markaa meesha ka jiray. Cilmigana markaan Qur-aanka bartay kadib dir dhabaan doonto wuri. Marka isagoon tawxiidka fahmin oo Qur-aanka soo bartay, funuunta yaryarna kutubada yarna uu soo akhristay. Waa ninkii ugu roonaa jamaacadaas ictisaamka, waa ninkii ugu roonaayo dareemay fikirkan inuu takfiir yahay oo takfiir ku jiro. Maxaa annaga, maxaa Cabdulwahaab iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya, saddexaas keliya, maxaa annaga saddexaas keliya culmo ka dhigaynaa wy? Culmadu waa badanta wuri, raa'ixatu takfiira ka soo uraha wuri. Macnaha kadib markii la canaantay oo la radiyey wuxuu yidhi weli inaan madaaristeenna ku dhigayno manhajkoodii ka zuuli mayno, weli waa haysanaa. Marka markaan u laabto, waa midda koowaad waa itisaalu sanad. Sanadkoodu mutasil wuxuu yahay waxaa laga arkaa Ahlu Sunna Waljamaaca, afarta madhab ku abtirsata, Abilxasan Alashcari iyo Abumansuur Almaturidi iyo raggaa ku abtirsaya, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Daxaawi, kulli waa is wada waafaqsanyihin caqiidadooda. Waxaa dhacay shir ka dhacay 2016-dii, wuxuu ka dhacay dalka Kuwait. 3 beri ayaa loo fadhiyey. Waxaa laga hadlaaya mawduuca hadda anigu aan ka hadlaayo, yaa Ahlu Sunna Waljamaaca ah ayaa laga hadlayay.
Waxaa hogaaminayey culammada Sacuudiga oo maaragtay jaamacaddaas Maxamed bin Sacuud iyo raggaasaa hogaaminayey. Dee dalalka islaamkana wixii ku aragtay ahaa waxay heli kareen way soo wateen. Waxay ku tilmaameen bunuuddii iyo qodobadii shirka ka soo baxay 3 beri kadib. Waxaa ka mid ahaa a'immada afarta ah waa a'immadii looga dayanayey xagga caqaa'idka iyo tawxiidka iyo xagga furuucda iyo madhabkaba looga dayanayay. Atbaacdoodii waxay uga daydeen fiqhigii iyo furuucdii, laakiin tawxiidkii waa ku khilaafeen. Marka afarta madhab oo tawxiidkii a'immadii ku khilaaftay ayaa meeshii laga sheegay. Ahlu Sunna waljamaacana waxa ay yidhahdeen dadka lagu naynaaso addaa'ifatu almansuura, ahlulxadiis, asalafiyuun, howlahaasay ku sheegeen. Marka meeshaas maxaad ka maqashe, ka ogaatay? Atbaacdii haddii ay leexdeen oo tawxiidkii ka leexdeen, yaa tawxiidkii toosiyey? Ibnu Taymiya qarniga u ahaa qarnigii sideedaad. Meeshaas sanadkeedu ma go-an yahay? Waa go-an yahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suurat alfaatixa, waa suurad aad u cajiib badan, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahay wuxuu leeyahay uu na farayaa na barayaa inaan nidhaahno markaan Ilaahay garanno macrifadiisa, nicmooyinkiisa Ilaahay uga shukrino, aan isaga keliya cibaada ku khasisnay, kadib isaga keliya maaragta aan kaalmo weydiisanay, ayaa waxaa la leeyahay Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa waddada mustaqiimka ah ee toosan. Waddada mustaqiimkaa marka waa tuma? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii waayo. Kuwa loo nicmeeyana waayo ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa loo nicmeeyey inay yihiin sidiiqiintii aa loogu hormariyey, shuhadadii, saalixiintii, waxasuna ulaa'ika rafiiqa Ilaahay leeyahay. Kuwaasaa wax maaragtay in wadaay iyo saaxiib laga dhigto kuwaasaa ku wanaagsanaada uu Ilaahay leeyahay. Marka waxayna tusinaysaa marka aayaddaasi inay tahay jamaacada iyo dadka la raacayo iyo inoo sanadkooduna uu toosan yahay inay culummada yihiin. Culummadu ma aha salaf iyo khalaf iyo kale ma laha. Culummada salaf marka la leeyahay waa kuwii suusuubanaa ee wanwanaagsanaa ee kuwoodii xumaa ma aha. Marka khalaf la leeyahana waxaaba la yidhaahdaa kuwii ayaga ka horreeyey khayrka uga dardayda. Marka la yidhaha khalaf iyo khalf waa kala laba. Fakhalafa min bacdihim khalfun uu Ilahay yidhi. Khalfigu waxa waaye markii laamka loo reebo kuwa
Afartii calaamad Ahlusunna dhamaystir ku dhashay Xuseen.
Ha, marka sidaas ayay waxay noqonaysaa marka inay ay kuwii hore salafkii kuwa khayrka uga daba tegay oo ku raacay kuwaasay noqonayaan. Marka afarta sifo ee Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay, sifada koowaad waxaan ku sheegnay itisaalu sanad. Sifada koowaad waxaan ku sheegnay kitaabka iyo sunnada inay dariiqa culimmada ku raacaan. Ta labaad waxaan ku sheegnay sanadkoodu inuu xariir yahay. Sanadkoodu inuu xariir yahay adilo aad u fara badan ayaa sheegaya oo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a xadiiskii rasuulka uu yidhi: walan tazaala amru hadihi alumma mustaqiiman xataa taquuma asaaca ow xataa ya'tiya amrullah. Xadiiskaas Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Muslimiinta ama ummaddan arrintoodu ka zuuli maysa mid toosan inay tahay ilaa ay saacadda qiyaama ka dhacdo. Markuu rasuulku inta xariiqda saa u jeexay oo yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, aayaddaa u akhriyey. Macnaha waddada toosan ee hala raaca la leeyahay waa dariiqa culummada ay maraan. Rasuulkuna wuxuu leeyahay ummaddaani arrinteedu inay toosan tahay ka zuuli maysa ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo. Maxay ku toosan tahay? Culummo diinka isu soo dhiibaysa, kala soo naqlinaysa. Waxaa ka mid a xadiiskii kale asagana uu wariyey Ibnu Maajah ee sunnada rasuulka in la raaca uu ku wariyey baabkeeda, Laa yazaalu allahu yaqrusu fi hada aldiin garsan yastacmiluhum fii daacatih. Ilaahay diinkan inuu tallaalayo ka zuuli maayo. Hadba tallaal tallaalow tallaalaya. Qofaa dhimatay, waa geedkaas waa go'ay tallaalkaas, tallaalkii haddana tallaal kale ou dhaxlay, tallaal kale ou dhaxlay, ka zuuli maayo. Oo markaas dadkaa la tallaalayo culummada diinta xambaarayana Ilaahay diinkiisa ayuu shaqaale uga dhigayaa. Taasna waa xadiis kale Ibnu Maaja uu wariyey. Ibnu Shaahiin wuxuu leeyahay markuu xadiiskan sharxaya ayuu wuxuu leeyahay xadiiskan iyo xadiis kale oo ah ina lilaahi bikulli bidcatin kiida alislaamu wa ahluhu biha waliyun yadubu canhu. Ilaahay waxaa u sugnaaday bidco kasta ee islaamka lagu dhagraya iyo ehelkiisa weli Ilaahay oo bidcadaas reeba oo dadka ka celiya aa Ilaahay leeyahay. Marka wuxuu leeyahay asoo arrintaa labada xadiis sharxaya, waa culummada ayuu Ilaahay leeyahay, culummada weeyuu leeyahay. Ilaahay culummada wuxuu ka dhigay hanuun buu caalamka dhan uga dhigay, xujow Ilaahay dariiqa mustaqiimka culammada uga dhigay. Waa kuwa Ilaahay tusinaya culammada dadka Ilaahay baraya, waa kuwa sunnadiisa iyo jidkii uu Ilaahay amray iyo wixii uu Ilaahay ka reebay waa kuwa dadka tusinaya. Arrintaas Ilaahay diinkiisana waxaan ayaga ahayn laguma garto, culummadaas unbaa lagu garanayaa. Maxaa yeelay cinaayay u qabaan oo way u qasdeen macrifo inay Ilaahay gartaan, dadkana garansiiyaan. Ilaahay iyo diinkiisa inay gartaan ayay juhdigooda iyo waqtigooda ku bixiyeen oy dadkana ay garansiiyaan. Marka xadiiskaasna sidaas uga mid yahay. Waxaa ka mid a xadiiskii imaamkii Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey oo in Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu lahaa diinaha. Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saarayaa 100 sanoo kasta bilowgeeda axad diinta u cusboonaysiiya. Cusboonaysiinta diinta maxay tahay? Culammada ayagaa fasiraya. Waxaa la cusboonaysiinaya waa dadku dhaqankoodii ay diinta ku dhaqmaayeen oo ay habac iyo dabacsanaan ay timid ayaa la xoojinayaa. Ama diinta Ilaahay uu soo dejiyey ayadu taasi waa diin aan marna aan waxba gaaraynin, ayadu tajdiid uma baahna, diintaasi tajdiid uma baahna. Ku dhaqidmideedii ayaa dadka markay futuur ayaa la cusboonaysiinaya oo dadkii ayaa waxaa u soo baxaya imaam ku tirtirsiiya oo dadkii diinta baraya oo daaci ah oo dadka maaragtay hagaajinaya o islaaxinaya waxay halleeyeen hagaajinaya, 100 kasta la soo saaraya. Marka markii laysu gar dhigto boqolaalkii la soo maray dadkii mujadidiinta ahaa, culummada afarta madhab isku raacday oo dariiqaa martay ayay waafaqsan yihiin marka loo eego Ibnu Taymiya atbaacdiisa. Waxaa ka mid ah oo boqolkii ugu horreeyey Cumar bin Cabdilcasiis ayuu ahaa. Boqolkii xiga wuxuu ahaa Imaamu Shaafici. Boqolkii xiga wuxuu ahaa Abulcabaas Ibnu Surayj. Xaafidka Ibnu Casaakir wuxuu isagu rajaxay oo kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Almuftari uu ku sheegay inuu yahay Abilxasan Alashcari, laakiin waxaa loo badan yahay Ibnu Surayj inuu yahay. Qarnigii afraad waxaa lagu sheegay Abu Sahl Asaclukiy. Waxaa kaloo la sheegay Alqaadi Ibnulbaqalani. Waxaa kaloo la sheegay Abu Xaamid Alisfraayiniyi inuu yahay. Hadda raggaas oo dhan waa rag wada ashaaciro ah. Culummada mujadidiinta mucdamkooda inta ay culummadu sheegeen waxay u badan yihiin mucdamkoodu inay maaragtay shaaficiyana yihiin, ashaacirana yihiin. Hadda maaha waxaan anagu niri, waa wax culummadu kutubada ay kusoo taqriiriyeen, oo ilaa culummadu waa markhaatiyaalkii Ilaahay ee dhulka joogay. Culummo iska dhaaf, bani aadamka caadiga ahaa waxaa lagu sheegay dadku inay shuhado yihiin, ay markhaatiyaal yihiin, oo dadka ammaantoodu qofka isku raacraacaan qofkan inuu ahlu khayr yahay, in khayrkaas u waajibayo. Marka imaamka Imaamu Nawawi Majmuuca markuu ka hadlayay khufeynka la masaxo ayuu meeshaas wuxuu ku sheegayaa mujadidiinta. Qarnigii koowaad wuxuu ku sheegay Cumar bin Cabdilcasiis, kii labaad Imaam Shaafici ayuu ku sheegay, kii saddexaadna Ibnu Surayj ayuu ku sheegay, ka afraadna Abu Xaamid ayuu ku sheegay. Abu Xaamid Alisfaraayiniy waaye, Abu Xaamid Alisfaraayiniy waaye.
Marka intaas saasuu raggaas u sheegay. Markuu ka hadlayay kitaabkiisa Tahdiibka la yidhaah oo maaragtay luqaadka iyo uga hadlay iyo asmaada uu uga hadlay, ayadana markaas sidaasoo kale wuxuu sheegay imaamku rag badan ayuu asaga ayagana sheegay oo ay raggaan ay ka mid yihiin ayuu sheegay. Waxaa kaloo asagana sidaasoo kale sheegay mujadidiinta rag badan, Yaafici oo kale asaguna wuu sheegay. Haddaan marka Imaamu Nawawi warkiisa aan sii wado, qarnigii shanaad wuxuu ku sheegay inuu yahay Xujat Lislaam Alghazali. Asaga Ghazaali laguma labayn, cidna laguma labayn. Qarnigii shanaad mujadidka, ragga mujadidiinta ka hadloo dhan way soo wada qaateen Imaamu Ghazaali inuu yahay qarnigii shanaad. Saasoo kale qarnigii lixaad waxaa la sheegay Fakhrudiin Uraazi. Fakhrudiin Uraazi waa la garanayaa, waa imaam weyn oo a'imadii islaamka ka mid ah. Waxaa isagana lagu labeeyo oo ayadana la sheegay Raafici, waa imaam weyn isagana oo a'immada ka mid ah. Labadaas ayaa qarnigii lixaad ayaa lagu sheegay, waa culimmadu say badan yihiin. Waxaa jiray rag yidhi oo asagana sheegay ninka la yidhaahdo imaamka la yidhahdo Cabdilqani, waa kitaabka Cumdatulaxkaamka ninka iska leh, madhabkiisu waa Xambali. Waxaa culummadu ay ka hadleen oo uu ka mid yahay Safiyudiin, kitaabkiisa la yidhaha Alwaafi Bilwafiyaat, juska afaraad, safxada 140, wuxuu ku sheegay in uusan Cabdilqani uusan raaci karin mujadidiintii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey midna, inaysan isku manhaj noqon karin. Xagga haddii la yidhaha furuucda, waa nin saaxibulmadhab ah oo Imaam Axmed binu Xambal madhabkiisa haysta, laakiin xagga ictiqaadka markii la yidhaah ayuu wuxuu ka leexday mujadidiintii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyaba, ictiqaadkooda uu ku khilaafay. Arrintaa inay sidaa tahana sheekha ayaa faahfaahinaya, Safiidiin ayaa faahfaahinaya. Wuxuu leeyahay xaafidku Cabdilqani culammadii zamankiisa wuu khilaafay iyo wax alla wixii maaragtay lagu sheegay mujadidiin inay yihiin waa uu khilaafay. Marka maxaa lagu garanayaa inuu khilaafay? Waxaa lagu garanayaa Ibnu Kathiir wuu ka hadlay juska 13aad, Al-Bidaaya wa Nihaaya, safxada 26. Wuxuu leeyahay fitna ayaa Dimashq ka dhacday. Fitnadaasna waxaa sabab u ahaa xaafidkii Cabdilqani Almaqdes, waxayna ku dhacday wuxuu ka hadlay meeshii maqsuuradii Xanaabilada, meeshii Xanaabilada jaamici Umawiyada, Masjiduljaamic Umawiya ay ku lahaayeen, ayuu wuxuu ka hadlay masaa'il caqiiduu ka hadlay. Caqiidadaasna sidii caqiidadii culammadii ay qabeen si ka gedisan ayuu u sheegay. Waxaa marka kulmay qaadiga la yidhaahdo Ibnu Zaki iyo Diyaa-udiin Alkhadiib, suldaankii weynaa ayay la kulmeen, Amiir Saarimudiin Barqash ayay la kulmeen. Waxaa la yidhaha arrinta Cabdilqani waa in majlis loo caqidaa. Majlis ayaa loo caqiday oo culammadii la isugu yeeray. Waxaa lagala hadlaya Cabdiqanina waxaa waaye masalada istiwaha iyo masalada nusuulka iyo xarafka iyo sawdka oo Ilaahay kalaamkiisa loo nisbaynayo. Afartaas masale ayaa laga hadlay. Culammadii afarta madhabna waa laysu keenay, qudaadoodii raggii ugu sarreeyey majliskaas. Marka ninka la yidhaha Annajm Alxambaliyi, imaamkii markaa Xanaabilada xilligaas u joogay, wuxuu waafaqay saddexdii a'immadii kale ee madaahibta kale matalayay. Way is wada raaceen fuqahadii. Marka baqiyatulfuqahaana sidaasay ku waafaqeen uu leeyahay. Laakiin culammadii markay halkaa isku raaceen, Cabdilqani wuu soo laaba diiday, hadalkiisii ayuu ayiday sidii markii hore uu sheegay. Marka fuqahadiina way ka hor yimaadeen oo waxay isku waafaqeen hadalkaa inuu qaldan yahay sida uu sheegay. Weliba ilzaamaad ayay ku laasimiyeen shaniico ah oo fool xun, laakiin asaga uusan laasimsan. Macnaha ilzaamiyaadkaas hadduu laasimsan lahaa, waxaa ka dhala lahayd macnaha in ay maaragtay ayba diinka bax noqoto. Laakiin warka uu yidhi waxaa ka dhalanayay ayaa la yidhi warkaaga haddii sidaa loo qaato sidaasaa ka dhalanaysa. Macnaha istiwuu muxuu yahay? Matal ka soo qaad, Ilaahay wuxuu ku fasiray inuu carshiga ka kor joogo.
Haddana nusuulka muxuu ku fasiray? Ilaahay inuu samaa adduunyada yimid oo soo intiqaalay. Macnaha sidaasaa hadalkiisii ka laazimaysa. Waa xaqiiqou yidhi. Istiwuuna waa xaqiiqo oo inuu Ilaahay macnaha xaqiiqat listiwaa, istiwaa marna waxaa loo isticmaalaa, marna wuxuu noqdaa macnaha shay shay ka koreeyo oo kor saaran, marna shay shay ka koreeyo oo xagga awoodda iyo saldanada iyo mulkiga uga sarreeyo waay. Marka istiwuhu sarrayn wuu noqdaa, marna wuxuu noqdaa sarrayn xagga macnaha ah, marna wuxuu noqdaa sarrayn xagga xisiga iyo muuqaalka ah. Marka sarraynta xisiga ah oo shay shay ka koreeya ah, Ilahay waa ka nasahan yahay, oo taa culammadu waa isku waafaqeen. Saasoo kale nusuulku inuu yahay intiqaal, inta Ilaahay meel joogay oo ka soo guuro meel kale aaday, taa way diideen. Marka xaqiiqa haddaad labadiiba tiri, waxaa ka dhalanaysa hadalkaagii laazim, waxaa ka laazimaya inaad Ilaahay intiqaal ku sheegto. Marka intiqaalkii ma laasimsan, laakiin wuxuu yidhi xaqiiqadoodii ay. Marka hadalkii markii sidaas la yidhi, yaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi: "Adiga kaligaa mayaa saxan? Culummada kalena waa qaldan yihin." Haa wy, kaligaa yaa saxan, culummadana waa qaldan yihin. Waa inaad uga baxdaa yidhi, 3 maalinaan ku siinayaa. Macnaha wuxuu waa waddanka inaad ka baxdaa wy. Markaasuu asagoo codsaday 3 beri in la siiyo. Saddexdii beri baa la siiyey. Saddexdii beri Masar uu ku aaday, dhankan Suuriya uu ka tegey. Masar markuu tagana buuqii uu kalo bilaabay. Marka waxaan uga jeedaa Cabdilqani oo lagu sheegay qarnigii lixaad, laba arrimoodba kuma noqon karo. Wuxuu dhintay 601 ah. Imaamka Faqrudiin Raazina 606dii uu dhintay. Maxaa la rabaa? Mujadidku sanad kasta bilowgiisaa la yidhi, ra'sa kula sanad, kula mi'ata sanad. Marka inuu sanadkii horena soo dhammaysto isagoo mashhuur ah, cilmigiisa muntafic ah, 100-ka sanoo damboo bilaabanayana uu galo. Cabdilqani marka waxaa lagu cileeyey 100-kii sanoo hore, 600-oo kow ku yidhi ma gelintii dambe. Cilmigiisina muxuu noqday midkaas qabqabsiga badan oo culummadii maaragtay asagoo ay oo maaragtay looga waday magaaladii Dimashqa uu joogi jiray oo uu haddana Masar buuqii ka kaashay. Marka halkaasay ku leeyihiin ogowhe. Waxay dhaheen haddana qarnigii 14aad ayaa Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo Albani ayaa waxay noqdeen mujadidiintii. Nimankaas marka mujadidiin ayagana ma noqon karaan. Waxaa sabab u ah Ibnu Cuthaymiin Caqiidatu Daxaawiya sharxa uu ku sharxa, kitaabka uu ku sharxay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay inuu suurad bani aadam leeyahay, oo haddii warqaddan fotocobiga sawir la geliyo ee ay xagga ka soo booddo, xuruuftu waa xuruuftii, sadarku waa sadarkii, waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Waxaa Ilaahay in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati dhahaaya waa rasuulka Ilaahay wy, isagaana naga yaqaan. Marka damiirkaas Ilaahay suuradii oo ahaayu Nebi Aadam ka dhigay. Markii horena tafsiir aada u macaan oo kusoo fasiray, allamaa meeshaa uga leexdo. Macnaha markuu leeyahay Ilaahay waa abuuray Nebi Aadam, suuradiisuu ku abuuray laleeyahay, waa suurad Ilaahay asagoo uu sameeyo oo ugu talagala waaye. Suuradu waa ma aha Ilaahay maaragtay sida uu akaayo ka dhiga maaha. Idaafadu waa tashriif uu leeyahay, sida hashi Ilaahay naaqatullaahi iyo beytullaahi markii la yidhaahdo, sidayse guri Ilaahay uu degan yahay usan u ahayn, ayaa suuraddaas markii Ilaahay loo idaafay suurada uu isagu abuuray uu leeyahay. Macnaha hadallo macaanuu kusoo fasiraya. Markuu sidaas yidhaahday kadib uu rogmaday. Marka nin yidhi Ilaahay Nebi Aadam uu og yahay, hadda waxaad arkaysaa dad kala duwan. Mid Hargeysa jooga waxaan arkaya dhahaya Ilaahay Nebi Aadam uu og yahay lama dhihine, Ilaahay suuradiis suuradii Nebi Aadan uu leeyahay yaa layidhi. Suuradii Nebi Aadan uu leeyahay. Haye, suuradii Nebi Aadan uu leeyahay, Ilaahay waa uma eka, maxaa waana leeyahay, waana inkirayaa. Marka waxay tahay saasoo kale Ilaahay sifaatkiisana Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku shabahayaa sifaadka makhluuqaadka. Ilaahay sarraynta uu sarreeyo haddana uu macanaga yahay ayaan sheegayaa buu yidhi. Markaasuu dayaxa ku miithaaliyey.
Dayixuu ku miithaaliyey, koruu joogaa, iftiinkiisina waa nala joogaa. Wuxuu ku miithaaliyey nin sakriskaal ciidan watay ee inta doombir gashtay ee buur fuulay, yidhi waa idinla jiraahe, gala dagaalka. Waa macnaha ujeedaa ur. Marka miithaal Ilaahay makhluuqiisa meelna Ilaahay kama shabaho. Walilaahi almathalu laclaa, laysa kamithlihi shay, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilahay mithaal in loo soo qadara maaha. Albani ma noqon karo mujadid, ma noqon karo. Taxdiir Saajid can itikaadi alqubuuri masaajid kitaabka uu ka qoray wuxuu ku yidhi bidcada weli magaalada Madiine ku harsan waxaa ka mid a, ayuu yidhi, ibqaa'u qabri rasuuli fii masjidihi, masjidka rasuulka in la baaqi yeelo, qabriga rasuulka in la baaqi yeelo, masjidka loo daayo waa in laga bixiyaa. Macnaha haddii la baaqi yeelo masjidka iyo masjidka lasu sii daayo waa bidcinimo oon weli la zuulin, bidca aan la zuulin waaye ou leeyahay. Marka itisaalu sanad iyo kitaabka iyo sunnada oo lagu qaato dariiqa culammada diya ku abtirsanaysa afarta madhab, hadday diintu tahay tafsiir, hadday tahay xadiis, hadday tahay luqo, hadday tasawuf tahay, fanni alla fannigii loo kaco, xataa bal qur'aanka lafdigiisoo mujarad ah, caryaa hal sanad oo qur'aanka oon suufi ku jirin oon ashcari ku jirin caryaa keena. Hal sanad oo qur'aanku leeyahay, hal sanad oo maaragtay kutubada culammada ay na soo gaarsiiyeen, aan haddii la yidhaaha abtirha loo sameeyo, aan culammadii ashaacirada iyo suufiyada aan dariiqeedu marayn ma la helayo. Marka diintan dadka xambaaray oo Ilaahay uu xambaarsiiyey, haddii la yidhaha afraad iyo haddii la yidhaha jamaacaad ba waa dadkaas. Waxaana nooga markhaati furaya kutubadii taraajimta iyo dabaqaadka culammada laga qoray. Dabaqaatu shaaficiya la qoray, dabaqaatulashaaciraa la qoray, dabaqaatulmutakalimiinaa jirta, dabaqaatulmuxadisiinaa jirta, dabaqaatu suufiya jirta, dabaqaatulfuqahaa ayaa jirta. Midda afaraad calaamadda u dambaysaa waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca isma gaalaysida mana isbidciyeysiiyaan. Afarta madhab culimmadeeda oo gaalaa tahay gaalaa tahay isdhehaysa ma arkaysid. Taariikhda lama soo naqlin. Culummada madaahibtu waxay kala baranayeen. Hadduu Shaafici yahay, mid Xambali uu ka baranayay, mid Xanafi uu ka baranayay, mid Maaliki uu ka baranayay. Lama soo naqlin ayagoo istabdiicinaya ama istakfiirinaya. Hadda maxaan haynaa? Waxaan haynaa inay ayaga isgaalaysiinayaan, inay isdilayaan, inay maaragtay ay firaq kale leeyihiin. Abilxasan Alashcari iyo atbaacdiisu tawxiidka ma fahansana. Haye, qaar waxay leeyihin waa muslim, yaysaba fahansanaana la gaalaysiin maayo. Oo maxaa ku dhacay? Jaahilnimaan ugu cudurdaaraynaa, dacwadii weli ma gaarin saxiixada ahayd. Qaarna waxay leeyihiin war ma ninka aad leedahay Ilahay keyrkii oo caabudaha aad muslim leedahay? Waa arkaysaa. Kuwa waxay ku leeyihiin dadku tawxiidkii ma haystaan, shirkiyaa ka jira gobolladaas, gobolka hebela, Mudug iyo Galguduud iyo dacwadii tawxiidka kama jirto, shirkiyaa ka jira, dadkiina waa muslim. Balkaale adigu dhinac u dhig, dad aan tawxiidkii fahamsanayn, shirkina ka jiro oo muslima. Marka qaar saasay dhaheen. Qaarna waxay leeyihiin dadkaan tawxiid ma haystaane, shirkina waa ku jiraan, waa gaalo. Adinka soo maa dadkaasoo muslimaadnaadeen, adinkuna gaalaad tihiin. Intaasba qaybahaasoo dhan waa ayagaa leh. Marka waxa ay qaybahaas ka qaateenna waa hadalkii Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim. Ibnu Taymiya markii loo soo diray rag culamaa, inta laba nin oo rusulaha loo soo diray, macnaha fariin gaarsiinaya, waxaa la yidhi majlisaa lagu caqiday, madaxdii muslimiinta iyo culammadiiyaa joogta, masaa'ilaa lagaala dooda, imaw. Ma idin imaahayo. Waa loo soo noqda haddana mar kale, imaa waa la yidhi. Asagaa marka wuxuu leeyahay, waxaan idhi kuwaan diintii bedelayow, kuwaan murtasiqada ahow, kuwaan ridoobayow, zanaadiqo, mubadiliin diinahum, murtadiin, saddexaas sifoo ku tilmaamay.
Waayo dadka uu sidaas leeyahay waa culummadii iyo umaradii oo kulmay. Maca daalika dadkaas xilmigooda iyo dulqaadkooda asagoo saas u xukumayo haddana ku hadlaya, waxba ma ayna u dhibin. Waa la tacaadufayey, waa loo dhimrinayey, waa loo naxariisanayey. Waa mar kalena wuxuu leeyahay hadalka aad leedihiin haddaan anigu idhaahdo diintan ka baxaya. Macnaha markaas waxaad moodaa inuu ayaga adinka diinta kama adnaad bixin, jaahilnima idin hayda, laakiin anigu sida aad dhahaydaan haddaan idhaahdo diintan ka baxaya. Markaasna maxay tahay labadiiba? Marka waxaad arkaysaa Ibnu Taymiya atbaacdiisii takfiirkii sariixa ay kugu haysta, takfiirkan oo maaragtay la isugu cudraah oo maaragtay la takfiirinayo leeyahay qofkan jahli ahaayana kuwo kale oo hayaad arkaysaa. Marka waxay tahay sifaadkaas afarta ah ayay Ahlusunna Waljamaaca leeyihiin. Ibnu Taymiya atbaacdiisana saddex sifay leeyihiin. Saddexda sifo waxaa waaye waa takfiir in kamida, qayb kamida waa tan hadda idiin akhriyey. Waxaa ka mida tajsiim oo Ilaahay maaragtay makhluuqiisa jismi Ilaahay lagu tilmaamo, ama si sariixa jismi ha loogu tilmaamo ama si jismiga macnihiisa ha lagu tilmaamo. In haddii la yidhaahdo Ilaahay yadow leeyahay, yadduna waa xaqiiqo waana cayn oo yaddu cayn waaye. Salafku waxay yidhahdeen yaddu sifatin waaye, yadda Ilaahay ma aha jismi jaarixana maaha, waa sifo. Ayaguna maxay leeyihiin? Waa cayn, waa cayn bay leeyihin, cayn waayay leeyihin, waa xaqiiqay leeyihin. Waxaa la rabaa moogtahay in la ogaado madhabka salafka iyo nimankan salafiyan waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka tajsiimkaas ayaa hadallada ku taga. Haddii la yidhahdo hala akhriyana, haddee ilaa 40 nuquul ka badan ayaan maaragtay ayaan soo naqlin karnaa. Haddeerna intan qaybo ka mid ah waa taa intaa aan idiin sheegay. Marka waxaa jirta mid kale, taxriif. Taxriifku ma laha xad, ma laha. Nin baa hal mujallad ka qoray kitaabadii sida ay u taxriifiyeen. Kutubkii waxaa la leeyahay waa la daabacayaa, meelaa laga bedelayaa. Hadda hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Heer waxau gaaray nin dictoora ayaa khayr Allah siiya wuxuu ka qoray kitaab mujallada. Anuguna in badan oo kamid a meeshaan kitaabkan waan kusoo qaatay. Bal Soomaalidanada meel yaraan idinka xasuusinayaa. Kitaabka la yidhaha Tuxfatu Zamaan, Futuuxulxabashna loo yaqaan, labada magacba wuu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geellaa daabacay. Waxaan u malaynaya 2008-dii, 2000 meelahaas inay ahayd markuu daabacay. Daabacaaddaas markaan maqlay oo Hargeysa inay timid, anoo Kambaale joogaan waxaan dirsaday nin ka soo baxay Hargeysa ayaan u dirsaday inuu nusqo iiga keeno. Waa ii keenay Futuuxulxabash isagoo carabi iisu ku daabacanna waan haystay nusqadaas. Kii Soomaaliga ahay, kii carabiga ahay laga keenay. Kii Soomaaliga ahaa ayaan akhriyey. Waxaan ku arkay meel kii carabiga ahay uu ku yaallay in la bedelay. Waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cumar Geelle inuusan waxba ka ogeyn, laakiin labada nin ee kitaabkaas tarjumtay ayaa qaladkaas dhabarka ku ridanaysa. Hadday nool yihiinna ayagaa dembigaas uu raacaya, hadday dhinteenna dee ayagu Ilaahay hadduu u cafinayo u dhaafayo iyo hadduu Ilaahay u ciqaabayo Ilahay xaggiisay jirtaa. Laakiin waxaan caddaynayaa macnaha inay khayaano ku kaceen markay tarjumayeen. Axmed Gurey ayaa wuxuu yidhi nimankan habashida ahoo ciidankooda aan sor fadhinno ayaan waxaan soo ogaanayaa bal cududoodu waxay la eg tahay. Markaasuu shan nin oo fardooleya iyo ciidankii ka kaxaystay. Markaasaa lagu dhagaa la yidhi maya, naftaada iyo noloshaada noogu raaxay, imaamka nagayaa tahay, wax ilaaleeya oo cadow soo arka kaa badane, noo joogaa la yidhi. Markaasuu yidhi maya, anigu waxaan ahay suufi, suufiyaduna jihaadka waa jecel yihiin. Suufiga beenbeenta maaha, suufiga dhabta ah wuxuu jecel yahay naftiisa ku raaxaysanaysaa wax walba oo Ilaahay raalli gelinayo oo jihaadku ka mid yahay. Marka sidii uu ku tegey. Labadii nin ee kitaabka tarjumaysa maxay dhaheen? Cibaarada uu adeegsaday kitaabka Futuuxul Xabash ku taalla waxay tahay anigu waxaan ahay raahib baan ahu leeyahay, raahib. Rahbaaniyiintuna waxay jecel yihiin jihaadka, way jecel yihiin. Markaasay bedeleen, waxay dhaheen anigu maqaami maahi, maqaamigaan jihaadine. 98-dii aan 57 habeen waxaan joogay Jabuuti.
Maqaami waa soo bartay, marka maqaami waa aqaanaa, markaan akrinayo maqaami istilaaxa reer Jabuuti waan aqaan. Maqaami Jabuuti waxaa looga yaqaan suufi. Ninkan waa maqaami haddii la yidhaha waa suufi. Marka labadii nin maxay dhaheen? Anigu maqaami maahi, maqaamigaan jihaadine. Markaasay haddana sii faahfaahiyeen oo maaragtay suufiyada inaysan jihaad shuqul ku lahayn. Taariikhda islaamkana dadkii jihaaday oo islaamka maaragtay wax u soo kordhiyey raggii suufiyada ay ahaayeen, Cimaadudiin Zinki iyo Nuurudiin Zinki, ama ka ducaysta oo jeclaa oo ku xiraa, amaba ayagu xaqiiqdooda ahaa, Maxamed Ulfaatix oo kale, iyo kulli waxay ahaayeen dadkii suufiyada ahaa. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Mawduuc aada u baaxad weyn yahay, inaan qayb qayb yar hadba aan soo qaadano mooyaane, wax hal xaqa iyo laba xalqa iyo lagu dhammayn kara ma aha. Marka haddana waxaa la joogaa xilligii salaada la adimayey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mowduucii Ahlusunna Waljamaaca saan sheegnaba waa mowduuc aada u baaxad weyn. In dadkaas la raaco oo lagu daydaana waa wax aada iyo aada u wanaagsan waaye. Ilaahay ha naga dhigo kuwii sunnada raaca oo dariiqii rasuulka raaca, kuna raaca jidkii culummada. Culummadaas aan soo sheegnay oo aan taariikhdooda aan kala go-a lahayn ee diinta islaamka jiha kasta u adeegay, hadday tahay xaggii cilmiga, hadday tahay xaggii jihaadka, hadday tahay xaggii maaragtay usuusha diintaee khilaafka, macnaha waxyaalaha takfiirka iyo tabdiica ummaduhu ku kala tagaan, aad bay uga taxadireen. Marka waxaan hadda wax yar iska xusuusinaynaa magaca hadda waxaa aada u jira la yidhaha salafiyo. Magacaa salafiyada la yidhaha hadda jiraahoo aada loo isticmaalo, hadda dadka si gooniya ayagu magacaa isugu sheega, a'immadooda nin ka mid oo Ibnu Cuthaymiin la yidhaahdo wuxuu leeyahay salafku waa dadkii hore ee wan wanaagsanaa, laakiin xisbiga la yidhaha salafiya, magaca la yidhaha magac jira maaha, ma jiro uu leeyahay, waa qalad uu leeyahay. Marka horta magacaas isticmaalkiisa iyo waqtiga uu soo dariyey oo in la isticmaala ay timid, waxaa muhim ah in baxthi laga sameeyo. Alxamdulilah, aniga baxthi waan ka sameeyey. Boqorkaa la yidhaha Cabdilcasiis xilligii uu dalkan Sacuudiga dowladdiisii saddexaad u aasaasay, marxalad saddex, dowladda Sacuudigu saddex marxaladay soo martay. Marxaladii ugu horreysay afar nin baa madaxweyne ka noqotay, marxalad dhexana way soo martay. Marxaladii u dambeysay Cabdilcasiis uu hogaaminayey oo hadda wiilashiisi ay kala dhaxleen ayaa waxaa la bilaabay in salafiyo ay la baxaan nimanka madhabkii Maxaa Cabdulwahaab hayste. Ka horna waxaa kitaabada ku qoran inay isticmaalayeen magaca la yidhaahdo muslimiin, mu'miniin, muwaxidiin ay isticmaalayeen. Waxaad ku garan kartaa magacaas inuu ahaa magaca shaa'ic ah. Markii ay inta ku soo duuleen magaalada Maka ay qabsanayeen, waxay ku magacaabeen ciidankii ku soo duulay inuu ahaa ciidankii muwaxidiinta. Haddaan nahay macaashir almuwaxidiin, magaalada Makaan soo galnay 1218-dii, maalin sabti ah, bisha Muxaram ay 7 tahay. Maxaa Cabdulwahaab wiilkiisa Cabdullaahi risaalada uu qoray ayay sidaa ku taallaa, waana risaalo madbuuca oo cid kasta uu heli karo. Magaalada Makaan soo galnay annagoo madaxu noo xirxiran yahay. Maalin waxaan soo galnay sabti ah, bisha Muxaram ay 7 tahay. Waxaa imaanaya duulaanka waa muwaxidiin, waxa mushrikiintaana waa reer Maka. Rasuulkuna reer Maka muxuu ku sheegay markii Maka la furtay ka gadaal oo muslimiin ay noqdeen? Laa hijrata bacda alfatx. Maka markii la furtay kadib hijro Maka laga hijroodaa ma jirto. Maxaa dhacay? Maka waxay noqotay daar islaam. Taariikhu Najdi, hadda mawduuca inaan ka hadlo kuma aana talagelin, laakiin taariikhu Najdi hadda xaafadayda u yaallaa. Taariikhu Najdi waxaa ku taalla iyo taariikhdii uu lahaa Ibnu Bishri oo la yidhaahdo Cinwaan lmajdi fi taarikhi Najdi, waxaa ku yaal magaalada Darciye la yidhahdo inay daaru hijra noqotay. Ibnu Baasna wuxuu leeyahay fataawigiisa Nuurun cala Darbi, wuxuu ku leeyahay diinta iyo tawxiidku waxay ka faaftay magaalada Darciye la yidhahdo markay baaba'day kadib. Cinwaanulmajdina maxaa kugu yaal? Inay Darciya ay noqotay daaru hijra. Maxay ku noqotay? Markii Maxamed Cabdulwahaab uu tawxiidka ka bilaabay oo uu leeyahay waan soo waayey wax tawxiid haysta, ee uu ka bilaabay magaalada la yidhaha Cuyayna, oo kadib amiirkeedii Cuthmaan ibnu Macmar ay isqabteen, oo uu inta ka hijrooday oo uu Darciye aaday, dadkii wuxuu ku laasimiyey in loo soo hijroodo oo la yimaado magaalada la yidhaha Darciya. Markaasuu wuxuu leeyahay ardaygiisii iyo mu'arikiintoodii waxay leeyihiin waxay noqotay Darciya daarulhijra, daartii loo soo hijroonayay. Ibnu Baas oo muftigii dalka Sacuudigana wuxuu leeyahay tawxiidku Darciyuu ka faafay, markaasuu Jasiiratulcarab ku faafay, Xijaaz iyo keyrkii uu ku faafay. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca tawxiidkeedu ma kala goyn, diinteeduna ma kala goyn. Nimankan hadda salafiye la yidhaah tawxiidkoodu waa soo kala go'ay. Salafkii iyo inta u dhexaysa Ibnu Taymiya waa kala go'naa. Bal xataa Cabdiraxmaan Ibnu Xasan, ninka Fatxulmajiidka iskale, wuxuu leeyahay awowgey Maxamed Cabdulwahaab iyo salafkii intii ka dhexaysay tawxiidka wax sheegaba ma jiraan uu leeyahay. Cibaaradiisii oo aan cid wax ku daraysa la arag, oo rasaalo uu diray uu leeyahay nicmada Ilaahayna siiyey ayaan Alle uga mahad celinaynaa, inaan nicmadaas Ilaahay uga mahad celinnana waxaa nagu waajibiyey Islaam. Haddii la yidhaha cidaan annaga ahayn lama dhaho, muslimnimada dhanba annagay khaas nagu tahay. Cibaaradaas mid lamidana waxaa dhahaya Ibnu Baas kitaabkiisa la yidhaha Fataawi Nuurun Calaa Darbi. Wuxuu leeyahay sidii asxaabta rasuulka ninkii rasuulka raaca loo dhihi jiray, ay mushrikiintu u dhihi jireen saabi waaye oo nin diintiisii ka tegay waaye, ayaa hadda waxaa la yidhaahdaa ninkii tawxiidka qaatay wahaabi. Xilliga asxaabtana ninka tawxiidka qaatay maxaa la dhihi jiray? Mushrikiin carab ay dhihi jireen saabi. Haddana maxaa la yidhahda ninka tawxiidka qaatay wahaabi. Tawxiidkana wuxuu leeyahay wuxuu ka bilowday asagoo baaba'ay kadib, Darciyuu ka bilowday. Marka waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo beenlow nin dhintay nin dheerow markhaati u qabsadaa. Aniga waxaan markhaati u qabsaaya maaha kutubo culmo kale ka qoreen, waa kuwa ayagu ay qorteen oo matbuuca ah oo daabacan. Mid kasta haddaad hadalladiisa dhuuxdana waxaad ka dareemaysaa inuu tawxiidka mar dhexe la qaatay. Waxaad maqlayseen mid dhahaaya wadaadada hadda nimanka mabda aan horboodaya nin ka mid a oo ragga magaalada nala jooga ka mid a, anoo 17 sano jira oo xerow ahoo xeryihii qaxootiga jooga, aan waxaan dhihi jiro uu yidhi Sheekh Cabdulqaadirow, koonka waxaanba u haystaa yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani inuu maamulo. Hadda bay-adaas oo kitaabada akhrisaydana wuxuu ka sheegaa inay saas aaminsanaayeen. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha markaas xaad aheyd muslim aan ahay, jaahil aan iska ahay inuu dhaho. Waa haddana midda la yaab kale, qofka aaminsan koonkan Ilaahay ka sokow cid maamula inay jirto, islaamnimo meelna kama soo gelin. Qofku waa inuu yahay ou rumeeyo khaaliqa wax abuuray Alla keligii inuu yahay, midka wax maamula Ilaahay keligii inuu yahay. Soomaaliya ictiqaadkaasay laheyd culimmadooda iyo caamadooda. Waxaa kaloo ka midood maqlay 2013dii halkan ka dhacday, isla wadaadkaas isagoo khudba jimcaad akhrinaya, ayadoo ii duuban hadda kombyuutarka meeshaas yaalay ku jirtaa, sawdkiisii macal suuradiisii waa hayaa, xataa daqiiqadii aan hayaa oo hadlay waa qoray. Wuxuu sheegayaa ixtifaalka mawlidka in malaayiin dowlado gaala ay ku bixiyaan. Waa khudba jimcaad ummadu hortaagan yahay. Markaasuu yiri bal milyaaraaday ku bixiyaan. Malaayiintii aa la yaraatay. Markaasuu yiri bal milyaaraad aa dowlado gaalaa ku bixiyaan.
Dadkaas ammaanada cilmiga ah ee lagu aamini karo qofkaas maxay la eg tahay? Oo wax lala yaabo. Hadda mas'alo dhow oo maalin social mediaha laga waday, nin naagu u doonan tahay oo uu leeyahay laguma nikaaxin, aa la weydiiyey, naagtu waa u doonan tahay, laguma nikaaxin. Naagtii u galmooday oo ur u yeelay, ilmahaas waxay yihiin? Markaasuu yiri ilmahaas waa ilmo sharci ku dhashay. Oo hadda nikaax kumaba dhalan aad leedahay, naagtii lagumaba nika. Su-aashii ah hadalkiisa bal u fiirsada, qaybta hore iyo qaybta dambena way isburinaysaa. Hadalka qaybtiisa hore wuxuu yidhi naag doonan oo weli la nikaaxin, caamo iyo culimmada waa og yihiin inaysan xalaal ahayn oo naagtaas aysan kuu bannaanayn. Qof muslin ahoo maaragtay arrintaas maaragtay ma jirto wuri bannaynaysa. Oo waayahay qofku hadduu og yahay inaysan xalaal u ahayn, asi oo inta asagu been iska dhaadhiciyo oo yidhaa waa ii bannaan tahay, ou niyeysto oo u tago, muxuu noqonayaa? Macluumun min addiini. Qofkii inkira shay macluum ah oo min addiini inay xaaraan tahay la ogyahay, qofkii xalaashada waa gaal. Zinada isaga oo qofku inay zinadu xaaraan tahay hadduu zinaysto waa dembiga ku dhacay, laakiin zinadii hadduu xalaalsado, hadduu ismoodsiiyo uu kuleeyahy ismoodsiin maxaa waay? Waxauna qiray qof kastoo muslina inay og tahay naag kugu doono inaysan xalaal ku ahayn. Su-aashuna waxay ahaydba naag doonan oo lagu siiyey laakiin aan lagugu nikaaxin. Xataa gaalada nikaaxoodu sharcigu waa aqbalaa, nikaaxa gaalada sharciga islaamku waa aqbalaa. Oo ninku hadduu asoo gaala naag la soo islaamo, naagtaas sharciga islaamka kuma aadan nikaaxsane, lama dhahe nikaaxiisii waa loo baaqi yeel. 14 nin wataa la yidhi afar ka reeb oo soo muslimay. Marka yaa waaye naag aan la nikaaxinee doonan, gaala xataa qabta, gaaladu waxyaala isku nikaaxaysaan, laakiin naagta waxay nikaax u yaqaaniina jira. Marka waxaan ka wadaa intaas, waxaan dan leeyahay ammaanada cilmiga ahi waa wax weyn. Marka Ilaahay diintiisa hanagu ilhaamiyo, dariiqa sunnada iyo jamaacadana Allah na raacsiiyo. Waayahan afarta madhab shaaficiya nahay waaba lalahaaye, Ilaahay intaasba asagaa Alla ka keenay oo awalba intaa laguma hayne, Allah u dhammaystiro. Ummadda muslimiintana dad iswaafaqsan Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.